Halkan waa koonfurta gobolka Nugaal, meel lagu magacaabo Dul Madoobe. Xilli aroor hore ah, taariikhduna ay tahay 1913-dii. Waxaa is hor fadhiya laba ciidan, midi waa gumaystihii Ingiriiska, halka ciidanka kale uu yahay Daraawiish. Dagaalka ayaa bilowday wax yar kadib. Ciidankii Ingiriiska ayaa lugaha la galay dagaalkoodii ugu kululaa abid. Waxaa lagu dilay goobta generaalkii ciidanka Ingiriiska watay oo lagu magacaabo Richard Corfield. Aan isla fiirino taariikhda Sayid Maxamed Cabdulle Xasan qaybtiisii labaad. Soo dhawaada. Sanadii 1899-kii, Sayid Maxamed Cabdulle wuxuu saldhiggiisii ugu horreeyay ka dhigtay deegaanka lagu magacaabo Waryaweyn oo ku yaallo gobolka Nugaal. Halkan wuxuu ku diyaariyey xertiisii lagu magacaabi jiray Daraawiish, kuwaas oo go'aan ku gaaray inay iska celiyaan gumaystaha diintooda iyo dalkooda weerarka ku ah. Markii gumaystihii Ingiriisku uu ogaaday abaabulka cusub, waxay bilaabeen inay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada Daraawiishta. Isbahaysiyo gumaysi ah ayaa ka dhacay dhulka Soomaaliyeed, Ingiriiska, Talyaaniga iyo Itoobiya. Dhammaantood waxay u arkayeen Sayidka inuu khatar weyn ku yahay. Dagaallo culus oo Sayidka lagu soo qaaday, wuxuu ka baxay xeradii Waryaweyn, wuxuuna samaystay xarumo kala duwan oo qalcado ah si uu ciidankiisa weerarada uga ilaaliyo, sida Qalcada Taleex, Qalcada Eyl, Qalcada Jidaale. Kadib Daraawiishtu waxay la galeen gumaysiga dagaallo waaweyn sida dagaalkii Samaale iyo Dulmadoobe. Inkasta oo hubkooda iyo tiradoodu koobnayd, Daraawiishtu waxay u dagaalamayeen si geesinimo leh, iyagoo ku tiirsanaa aqoonta deegaanka ay u leeyihiin iyo hal-abuurka suugaaneed ee Sayidka, taasoo dhiirigelin u ahayd Daraawiishta. Sayidka wuxuu magaalo madax ka dhigtay magaalada Taleex. Halkan waxay noqotay xaruntii ugu weyneyd Daraawiishta intii u dhaxaysay 1909-kii ilaa 1920-kii. Sayidku wuxuu yeeshay awood uu iskaga celin karo gumaystihii Ingiriiska. Ingiriiska heer ilaa uu markoodii ugu horreysay oo ay diyaarado dagaal soo baxeen u isticmaalay qalcadii Taleex sanadii 1920-kii. Duqeymo saacado badan socday kadib, Sayidku wuxuu ka baxay magaaladii ugu muhiimsaneyd nidaamkii Daraawiishta. Tani waxay ahayd gabaldhicii halyeygii sannado badan hortaagnaa gumaystayaashii dalka kusoo duulay. Wuxuu Sayidku u jihaystay dhanka Ogaadeniya, deegaan lagu magacaabo Iimey. Sayidka waxaa helay xanuun uu ka kici waaye. Isla muddo yar kadib wuu geeriyooday. Aaskii Sayidka waa laga qariyay dadka, si uusan gumaystuhu ula soo bixin meydka. Waxaa la sheegaa in subax aroor ah 100 riti lagu raray nacashkii meydka, loona kala didiyay jihooyin kala duwan, si loo qariyo ratiga saxda ah ee lagu qaaday meydkiisa. Tani waxay ahayd taariikhdii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Fadlan nagula wadaag mowduuca xiga qaybta commentiga. Salaam.